Joognaa Masjidulfatax, waxaa kaloo dhihi kartaa Masjidulqunduq. Sidaa u jeed. Waxaan ka soconaa Masjidul Qiblateyn, waa dhammaynay. Waxaa noo dhiman shan masaajid aa noo dhiman. Waa masjidka Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ku duugan, Masjidulnabawi. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka barinaynaa inuu dhammaan muslimiinta dhammaan ducada u soo duceynayna inuu Ilaahay ka aqbalo, insha Allah. Uma jeedaan oo al Munawara.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Waxaa soo siyaaranay qabriga rasuulka, Madiina ayaa joognaa. Sida ujeedaan, masaajidkan waxaa la yiraahdaa magaciisa Qablatayn. Hadduu Ilaah yiraahdo mar kale ayaa si fiican igu sharxi doonaa. Hadda sharxaad badan ayaa ka hayay, laakiin hadeertaaneti ma rabo inaa waxyaabo qaldan aan sheego. Diini ahaan markii laga hadlayo inaa iska sheeg sheegtid looma baahno, laakiinse masaajidkan hadda aa joogno waa Qablatayn. Waxaa kaloo aadnay masaajidka Quba oo masaajidka muslimiinta ugu horeeyay ee la dhiso oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xataa gacantiisa ku dhisay. Waxaa kaloo soo marnay masaajidka ee rasuulkan caleyhi salaatu wasalaam ku duugan ayaa soo marnay. Meelal fara badan isku soo marnay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad sugnaatay. Meeshaan haloo soo cararo, waa meel cibaado taalo oo farxad taalo oo dembi dhaaf taalo. Wallahi wax kala dareemaysa ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida ujeedaan hadeertaaneti meeshaan hadda aa ku socono waxaa waaye meesha oo rasuulka ku duugan, masaajidkiisa. Hadeertaan waa kusii soconaa dabaqaan dheer aa ujeedaan, maxay tahay, waa masaajidka rasuulka agtiisa ka dhow yahay. Kabacdina meeshaan waa meesha anaga hotelka aad degna waaye, guri yaroo qundur qundur miya ma og wixii lagu dhahay. Gurigaana iska kireysana waxaa taalay afar xabo oo sariir ah. Maxay tahay, guri iska qurux badan, laba xabo musqula ku tiilay. Lacagteedana maxay tahay, waa lacag xoogoo iska macquul ah waaye. Marka masaajidkana kama dheereen. Meeshaan hadda Madiina waa guriga hadda aa ka ijaaranay amba aa ka kireysanay. Masaajidka lug aa ku tagaysaa, haddaa aa maxay tahay taxi inaa qaadata aa rabtine, maxay tahay, waaba hee 5 daqiiqaba kugu tagaysaaba ku dhahaybo. Marka masaajidka iyo hoteelka aa ka ijaaranay waxay isku jirta qadar adiga 10 daqiiqa camal, ma fahanteen? Laakiin qoraxda zaa-id waay, mawa socon kartid. Taxiya iska qaadanay, taxiga laakiin raqiis, 5 riyaal bisa laga qaadayaa, waa la lugeyn karaa. Laakiin qoraxda hee, subxaan Allah, Ilaahuna badbaadi. Qoraxda waxaa ku dhahay maskaxdaada dhammaan waa dareemaysaa ku dhahay kuleyl, laakiinse wax ma dhibaayo, ajarka Ilaahay subxaana watacaala Allahna siiyo. Waa kanaa masaajidkaas soo dhexgalnay. Masaajidka ujeediin waa masaajidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ku dhex duugan. Marka rawdadii maxay hatay waa galnay, laba rakaca kusoo tukanay, waa soo dadaceysanay. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah bay mahad u sugnaatay, alxamdulilah. Adigana haddaa fursad heshid oo Ilaahay subxaana watacaala meesha kaaga waa, Ilaahay kuu kaso. Meesha qofaan loogu wicin ma tageyso. Maxay ahayd, waxaaba laga yaabaa dad Sacuudi intaasoo sano degnaayeen eena aadina laga yaabaa ay fursad aysan u helin, misena Ilaahay ugu wicin. Qofaa meesha loogu wicin ma tageyso, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, waa soo nimceysanay. Marar badan Ilaah noogu celisho. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena, dembi waalidkeena Allah dhaafo. Guys, marka soo dhadhawaada videoganeti. Haduu oo maxay ta kusoo gaaro, xasi naxariiska codsanayaa inaa maxay ta meel dheer ii gaarsiisaan. Dhammaantiin idinkaga mahadcelinayaa. Sidaa ujeedaan, meeshaan oo dhan waxaa la fidiyey dalad. Daladaasi taa ujeediin qoraxda ayaa maxay ahayd loogu sameeyey meeshaasiti. Marka hadeertaan xilliga ujeediin salaada subax markaa ku tukanay, kabacdina cabaara meeshaas kasoo joognay ilaa iyo duhurkii. Waxaa ma joogi karno, hotelkeena iskaga soo laabanay. Markii duhur la gaarina haddana masaajidkeena iska imaanay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Markii kow Madiina ay imaanayna caruura ila socotay, laakiin mar labaad anii xaajiga lasoo baxnay iyo maxay hatay laba oo caruur kaleenta, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka Madiina salaada aa ku tukanaysid, halkii salaad oo Madiina ah maxay hatay qabriga rasuulka aa ku tukanaysid.
Waa maxay ahaatay 1000 salaadood waa halkii salaad. Shanta waqti haddaa meesha kusoo tukatid, waxay ku noqonaysaa 500 oo salaad ah. Maka laakiin haddii aa ku tukanaysidna, meesha Kacbada aa ku tukanaysidna, halkii salaad waxaa waaye 100,000 oo salaad. Marka halkii salaad 100,000 salaad aad tukatid, shanta salaad aa meesha kusoo tukatid waa 500,000 salaad ah. Meeshaas meel laga maqnaan kara maahan wallaahi. Meel aa markasta inaa kuna naqatid aa u baahannaha. Waa dhammaanteen Ilaah noogu celceliyo. Ilaahayna cibaadada Allah naga aqbalo, ducada Allah naga aqbalo insha Allah. Intii muraad le muraadkiisa Allah u sahlo, intii caafimaad dara haysta caafimaad Allah siiyo, intii caafimaad haysta Allah u ziyaadiyo, waalidiinteena qabrigooda Allah u waasico, afarteena waalid Allah u naxariisto, xaajigeyga hooyadiisa iyo aabihiisa iyo aniga hooyadii aabahay Ilaah ha u naxariisto, gadaashoodna Ilaah nama fidneeyo. Marka dhammaantiina daawashadiina ay daawanaysaan waa idinkaga mahad celinayaa. Sida ujeedaan meeshaan hadeertaaneeti aa ujeediin waa rawdadii meesha rasuulka ku duugan. Waa kasoo baxnay, alxamdulilaah, alxamdulilah, Ilaah bay mahad u sugnaatay. Kuwan aa ujeedaan waa maxay ahatay biyo mise waxyaabo qaboob ee fardhinaysaa kuleelka meesha ka jiro. Haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Ilaahay subxaana watacaala janatulfirdows calaa Ilaahay ayaa ka barneen inuu Ilaahna geeyo. Kuleelka adduunka waaba loo adkeysa la-yahe, kan aakhir ma ka darno. Meeshan sidaa ujeedaan maxay tahay, waxaa hadda joognaa buurtii dagaalka ka dhacay ee asxaabadii lagu laayay ee shuhadaadii ahayd ayaa joognaa hadeertaana soo siyaaranay. Marka sidaa ujeedaan meesha oo shabaqa ayay ku duugan yihiin, intaasoo asxaab ayaa meesha ku duugan. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, waa shuhadaa, dagaaladii bay ku geeriyoodeen. Ilaahay waxaa uga barinayaa naxariis janno inuu Ilaahay siiyo. Sidaa ujeedaan marka baskeena haddana soo qaadanay, dhowr masaajiduu na geeyey, alxamdulilaah. Haddana maxay ahaatay meesha usii socono isla arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Masaajido fara badan ayaa soo booqanay. Marka Madiino markaa imaaneysid, muhiimadda waxa waaye inaa maxay ahaatay salaadeeda ay tahay halkii salaad 100, maxay ahaatay 1000 salaadood inay tahay, rasuulkeena caleyhi salaatu salaam oona ku duugan yahay. Sida ujeedaan Masjidul Quba na waa soo booqanay, masjidka kaleentana waa soo booqanay asigana maxay ahaatay, Ilaahu afkeyga been ka reeb, Masjidul Fatax lagu magacaabo waa soo booqanay. Alxamdulilaah, Ilaahay cibaadada Allah naga aqbalo, asiga Qafuur Raxiim Allah naga aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa markasta meesha uu carara. Waa meel oo taalo dembi dhaaf, naxariis, nimco, barwaaqo, adi dhan wax kalaa naqana, isbedel weyna kugu dhacayo, farxadaada lama soo koobi karaa ku dhahay. Sida ujeedaan marka masaajidka Quba, haddii adigoo weyse qabo gurigaa kasoo baxdid, laba rakac ku tukatid, waxay lamid taha lagu dhahaa adigoo maxay ahatay cumreystay oona la cimreystay rasuulkeena caleyhi salaatu wassalaam. Marka meeshaana haddana imaanay. Sida ujeedaan waxaynu agdhowdahay Masjidul Fatax. Marka laba rakacdooda ku tukanay sida ujeedaan. Waxaa kaloo aadnay meelal fara badan. Meesha buurta waxaa aadnay rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ee uu soo degatay Qur-aanka. Waa tagnay, iqra, aqri rasuulka Allow. Waa markii ugu horeysay ee buurtaaseti ee uga soo degtay Qur-aanka. Jabalu Nuura aadnay, meel badanaa aadnay. Alxamdulilaah, Ilaahay bay mahad sugnaatay.
Teeda waxaa joognaa Masjidulfatax, waxaa kaloo dhihi kartaa Masjidul Qunduq. Sidaa ujeedaan, alxamdulilah, Ilaah waa noo nimceeyey oo meelaha dhan. Idinkana meeshaan kusoo carara intaa dalxiis kale meel kale aadi.
Leedeen magaalooyinka lacagta khasaare laheedeen, meeshaan hala imaado, dembi dhaafaa helaysaa, ajar badanaa helaysaa. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena Allah dhaqay, dembi waalidkeena. Meeshaan ha loo soo cararo, saasaa isku ognaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Meeshaan ha loo soo cararo.
Masjidkan kala soo galnay, laba rakaca ku tukanay. Masjidka marka magaciisu wuu iga maqan yahay, sida loo buuxa aa ujeedaan. Alxamdulilaah.
Waa masjidka Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ku duugan, Masjid Nabawi. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka barinaynaa inuu dhammaan muslimiinta dhammaan ducada usoo duceynayn inuu Ilaahay ka aqbalo insha Allah. Uma jeedaan oo Almunawara, Almunawara soo uma jeedaan Almunawara.